Xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxay mudanayaasha golaha guurtidu ay cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka maareynta deegaanka. Ka hor intii aan la ansixin xeerkaasi, waxaana xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland ka hor akhriyay xoghayaha Golaha Guurtida ee Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi.
Qodobka 28aad: qof kasta oo sii daaya walxa wasakhaynaya hawada kuna xadgudba heerka xeerkana dhigay waxaa lagu qaadayaa dembi, waxaana lagu xukumi xadhig u dhex aan ka badnayn 2 sannadood iyo ganaax 550 kuna. Qofkii dhammaaya dhibka intaa leegeystay buu intaa u dhigay. Waynu bedelay, waxaynu u bedelay waxaa lagu xukumayaa qofka xadhig 1 sana ilaa 6 sana iyo ganaax lacageed u dhexeeya 1 milyan iyo 6 milyan ilaa 6 milyan. Qodobka 29aad, goobaha la xakameeyey. Wuxuu ka kooban yahay qodobkani laba farqadood. Labadii farqadood waxay u qornaayeen sida: wasiirku isagoo la tashanaya wasaaradda waxa uu shaacin karaa goobo dhowrsoon xidhan, isagoo ogeysiiska ku qoraya gazetka. Farqadda labaad: wasiirku isagoo la tashanaya wasaaradda waa inuu qeexo xeerka hawada. Waxaanu u bedelay qodobka: wasiirku isagoo la tashanaya wasaaradda waxa uu shaacinayaa goobo dhowrsoon xidhan, isagoo ogeysiiska ku qoraya faafinta rasmiga ah, National Gazette, faafinta rasmiga ee dowladda isagoo ku qoraya.
Waxaan ansixinaynaa xeer lambar 79, xeerka deegaanka, sida ay soo jeediyeen guddida arrimaha bulshadu oo muddo badan ka soo shaqaynaysay in lagu ansixiyo runtii oo